Madaxa ololaha barnaamijka waxbarashada fogaan aragga ee Wakanda Virtual Academy, Sheekh Tawakal Ismaaciil, ayaa u mahad celiyey waalidiinta, ardayda iyo madaxda laamaha ee Harvest xilli uu la hadlayay Somali TV.
Runtii maanta halkan waxaa ka dhacay isu keenid la isu keenayo locationada tirada badan ee waxa weeye ilaa St. Cloud, ilaa iyo South Minneapolis, ilaa North Minneapolis, ilaa St. Paul, locationada Wakanda Online oo virtual academiga ah, oo runtii maanta sayniska iyo culunta la xiriirta practical ku samaynaya, ku qaadanaya saacado badan halkan. Carruurta aad arki doontaan sawiradooda iyo waxa ay samaynayaan iyo qalabkooda iyo sayniskoodaba aad ku arki doontaan. Baska aad arkaysay laftigiisu waa bas weyn oo waxa weeye ka turjumaya teknolojiyada cusub ee librarygii iyo technicalkii socdo oo dhan oo qalabkiisii wada wata ah, oo runtii waxa weye iskuul walbaba maalintiisa waxa weeye halkaa uu ku qaadanayo. Marka waxaan odhan karaa horumar aad iyo aad u weyn ayaa laga sameeyey, isbeddel weynna waanu ku aragnay barnaamijyada locationada aan wadnay. Carruurta tacliintooda isbeddeshay, akhlaaqdooda isbeddeshay, behaviorkooda isbedelay, iyo waxaa isbedelay xataa gradekooda oo kor u kacay, tacliintooda iyo qalabka qaabka aynu wax ku wadnay. Waalid kastana wuu nala soo xariiri karaa. Sanadka dambena waanu sii kordhinaynaa si aanu insha Allahu tacaala uga baaqanno in aynu waxa weeye waalidiintu ay aadaan Kenya iyo Afrika iyo meelo kale ay u cararaan. Annagoo ku ilaalinayno culturekooda iyo dhaqankooda ayaynu barnaamijyadan u samaynaynaa. Marka barnaamijkani runtii wuxuu noqday barnaamij aad iyo aad looga faa'iiday.
Maamulaha guud ee dugsiyada Harvest Best Academy, Eric Maxamuud, ayaa bandhigan uga warbixiyey warbaahinta, waxauna sheegay inay tani qayb ka tahay kobcinta garaadka ardayda.
I am proud to host STEM Saturday. STEM is science, technology, engineering, and math. We want to expose our students to opportunities in this particular field of science, technology, engineering, and math. I have an engineering degree, and the reason why I became an engineer because when I was 10 years old, someone exposed us to science and technology. I was building radios, I was building televisions, and I decided to go on to become an engineer. We want to create the same opportunity for the children in our community. So about 5 years ago, we partnered with Summit OIC to create a STEM Saturday program where we would focus on different aspects of science, technology, engineering, and math. This today, this STEM Saturday, we're focused on healthcare and the anatomy. So students are learning about the circulatory system, they're learning about the heart. We're hoping that we will inspire them to become a scientist, a technologist, an engineer, or a mathematician.